نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وسلم، بعد. قال المصنف عليه رحمة الله: سين سؤال: أين الله؟ Alle halkee ku sugnaaday? Jiim jawaab: Allahu Alle fawqa alcarshi, carshiga korkiisa ayuu ahaaday, carshigaasoo cala asamaa, samada korkeeda ah, cala asamaa, samada korkeeda ah. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhahday, tacaala sareeya: Alraxmaanu, Allaha naxariista ballaaran ku tilmaamsan ama ku sifaysan, cala alcarshi, carshiga korkiisa ayuu istawaa, uu ka saramaray, ay calaa, wuu kor noqday, wartafaca, wuuna sar noqday, kamaa sidii jaa'a yimid fi lbukhaariyi, kitaabka Imaamu Albukhaari dhexdiisa uu ku imaaday. Wa qaala, wuxuu yidhahdeen sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam: ina Allaha, Alle, kataba, wuu qoray, kitaaban, kitaab ayuu qoray, fa huwa asiga cindahu, agtiisa ayuu ahaaday, fawqa alcarshi, xaal uu ahaaday carshiga korkiisa. Muttafaqun, waa mid la isku waafaqay, calayhi, korkiisa. Mas'aladani waxay ku saabsan tahay culuwullah, Allah subxaanahu wa tacaala sarayntiisa, oo min usuuli ahli sunna waljamaaca waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka saramaray carshigiisa, inuu ka saramaray, inuu Allah subxaanahu wa tacaala daat ahaan inuu u sareeya. Dhowr aayado iyo dhowr axaadiid ayaa tusinaya, bal culamada qaarkoodna waxay ka qoreen kitaab gaar ah, sida Imaamu Dahabi kitaabkiisa lagu magacaabo Alculuwu Lilcaliyi Alghafaar iyo kitaabkiisa Alcarsh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yakhaafuuna rabbahum min fawqihim. Markuu Allah u ka hadlaya malaa'igta, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamay waxay ka baqayaan rabbigooda ayay ka baqayaan, rabbigaasoo min fawqihim, korkooda ahaaday, oo bimacnaa ka sareeya. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa huwa alqaahiru fawqa cibaadihi. Allah subxaana wa tacaala waa midkii qasba addoommadiisa, oo addoommadiisa korkooda ayuu ahaaday. Idan Allah subxaana wa tacaala addoommadiisu waa mid ka sareeya. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: sabbix isma rabbika alaclaa. Naw Maxamedow, waxaad nasahdaa rabbigaaga magaciisa, nasah oo nuqsaan iyo ceybba ka huf, rabbigaasoo alaclaa ee saraynta badan, oo bimacnaa sareeya. Idan waxaa laga qaadanaya aayadahan oo dhan iyo keyrkoodaba inuu Allah subxaana wa tacaala inuu sareeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna ka saramaray carshigiisa.
Sarmaray Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu leeyahay: Alraxmaanu maxaa la cala alcarshi istawa. Allah raxmaanka ah wuxuu ka sar noqday ama wuxuu ka sarmaray carshiga dushiisii ayuu ka sarmaray. Idan Allah subxaana wa tacaala waa mid sareeya, waa mid ka baxsan makhluuqaadkiisii ka baxsan. Ilaahay waa mid daat ahaana u sareeya. Su-aasha markaa uu sheekha uu keenay, ayna Allah, qofka muslimka in la weydiiyo su-aashaasi ma aha mid cayb ah, ma aha. Qofka in la weydiiyo Allah subxaana wa tacaala xagee buu ku sugnaaday in la yidhaahdo cayb ma aha. Arrinkaasi waxaa sameeyey Nabi Maxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Xadiidka uu soo saaray Imaam Muslim ee xadiidka Mucaawiya ibn Alxakam Assulami, markuu nabiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam jaariyadiisii uu ku yidhaahday, addoontiisa uu ku yidhaahday, ayna Allah buu ku yidhahday, aaway Alla buu yidhahday, Alla xagee buu ku sugnaaday? Jaariyadii maxay taaday? Qaalat fi samaa, Alla wuxuu ku sugan yahay xagga sare ayuu ku sugan yahay. Markaas hadda wuxuu ku yidhahday, man ana, aniga yaan ahay? Maxay dhahday? Anta rasuulullah, adiga Alla rasuulkiisii ayaa tahay. Markaasu hadda wuxuu yidhahday, ictiqhaa fa inaha mu'mina, iyada xuray, waayo waa gabar mu'minad ah. Idan waxaa laga qaadanayaa inay bannaan tahay in la isweydiiyo ayna Allah. Waxaa khalad ah oona inxiraaf ah in la yidhaahdo Allahu mawjuudun fii kulli makaan, Ilaahay meel walbuu joogaa in la dhaho waa gaalnimo. Waxaana looga baxaa diinka islaamkaa looga baxaa. Ninkii ictiqaadsan inuu Ilaahay meel kasta uu joogo soo maaha, waa kaafir yustataab wa ilaa duribat cunuquh, siduu leeyahay Ibnu Khuzayma calayhi raxmat ullah. Inuu toobadkeena la weydiin oo ictiqaadkan faasidka ka laabo ayaa la leeyahay. Hadduu diida soo maaha, qoorta laga goonaya. Waa midaasi wey midkii aaminsan ama ictiqaadsan inuu Ilaahay meel kasta uu joogo. Waana caqiido baatil ah, waana caqiido inxiraaf ah. Sidoo kale in la yidhaahdo aniga ma garanaayo Ilaahay ma sareeyaa, ma dhulkuu joogaa, aniga ma garanayo, ninka yidhaahdana Imaam Abu Xaniifa calayhi raxmatullah wuu gaalaysiiyey. Kaas isagana waa gaal, liannahu wuxuu ka shakiyey Allah inuu sareeyo ayuu ka shaksan yahay. Ninkii yidhaahdo aniga ma garanayo Ilaahay ma sareeya ama meel kastuu joogaa, aniga waan ka istaagayaa, ninkii sidaa ictiqaada asigana wuu ku gaaloobaya oo sidaa ku hadla wuu ku gaaloobaya. Marka idan laabudda maxaa laga maarmaan ah? Sidii ay mareen salafkii, ay mareen saxaabada, taabiciinta, taabici taabiciin iyo a'immadii dhan ay wada mareen, in Allah subxaanahu wa tacaala loo sugo inuu sareeyo. Haddaan maamalena qaarna waxay yidhaahdeenba Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa kama baxsana, makhluuqaadkiisna kuma sugna. Kuwa ayagana waa gaalo wey. Bimacnaa waxay inkireen Ilaahay ma jiro wey. Ninkii dhahayo aniga maxaa la yidhahdaa, waxaan leeyahay Alla mas maxaa la yidhahdaa kownkiisa kama baxsana mana ku sugna, kaa ninkii yidhahdana asagana maxaa waaye? Waa gaal, waa nin gaaloobay. Idan laabud caqiida Ahlusunna waljamaca maxaa waaye? Inuu Allah subxaana wa tacaala uu sareeyo, makhluuqaadkiisana uu ka dhex baxsan yahay. Ilaahay waa baa'inu min khalqihi, khalqigiisa abuurkiisa waa mid ka dhex baxsan. Allah subxaana wa tacaala carshiga waa mid ka sareeyo. Hadda tusaale waxaa weydiisa qofka markuu ducaysanayo, daliil caqliyin haddaan soo qaban, qofka markuu ducaysanayo qaabkee buu ducaystaa? Su-aal, markuu qofka ducaysanayo qaabkee loo ducaystaa? See magacma sidaan Allah sooma ma sidaa ma dhahdaa? Waa may, sidaana dhahdaa. Maxay ka turjumaysaa? Waxaa qalbigaaga wuxuu inuu ictiqaadsan yahay inuu Allah subxaana wa tacaala inuu sareeyo, wa ilaa haddii Ilaahay meel kasta uu joogo sida dadka ay leeyihin.
Marka Ilaahay la tuugaayo maasaa la dhaho yaa waxaasna waa inxiraaf. Waxaasna maxaa waa inxiraaf. Ilmaha yaryar haddii la weydiiyo Alle xaggee buu ku sugnaaday, Ilaahay aabay haddii la yidhahdo, maxay dhahayaan? Alla wuu sareeyaa, Alle cirka ayuu jiraa. Qolo ganfuuradooda waaweyn oo odayaal ah haddii la yidhahdo ayna Allah, wuxuu kaa hor keenayaa astaqfir Allah, kaanama inay dembi ku dhacday oo kale. Ma fahamto? Qaarkood wuxuu ku leeyahy Ilaahay markaasuu joojoogaa, saasuu ku leeyahay. Kulli waa inxiraaf, waana baatil. Haddaan fahmanayna, Allah subxaana wa tacaala waa mid sareeyo, makhluuqaadkiisana ka dhex baxsan wey. Daatihi buuna Allah subxaana wa tacaala u sareeyaa. Wixii kale insha Allah masaa'il ku tacalluqana ee kutubta kale ku qaadan doonaan. Qaala marka wuxuu yidhahday siin su'aal: ayna Allah, Alle halkee buu ku sugnaaday? Jiim jawaab: Allahu Alle fawqa alcarshi, carshiga korkiisa ayuu ahaaday, carshigaasoo cala samaa, samada dusheeda ay ahaatay, carshigaasoo u ahaaday cala asamaa, samada korkeeda. Carshiga marka xaggee buu ku yaalaa? Todobada samaawaad ayuu markaa uu ka sareeyaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka sarmaray carshigaas ayuu markaa uu ka sarmaray. Qaala wuxuu yidhahday tacaala sareey alraxmaanu, Allaha raxmaanka ah ee naxariistiisa ballaaran, naxariistiisa guud addoommada u naxariista, cala alcarshi, carshiga dushiisii ayuu markaa istawaa, uu ka saramaray, ay calaa wartafaca. Waxaa sidaasi ku fasiray Mujaahid iyo Abulcaaliya, yacni calaa wuu kor noqday, wartafaca wuuna ka saramaray, kamaa sidii jaa ku yimaaday fi lbukhaariyi, ay fii saxiixi Albukhaari, kitaabka Saxiixi Albukhaari dhexdiisa uu ku yimaaday. Wa qaala wuxuu yidhahday sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam: ina Allaha Alle kataba wuxuu qoray kitaaban, kitaab ayuu qoray, fa huwa kitaabkana cindahu agtiisii ayuu ahaaday, fowqa alcarshi, carshiga korkiisu ahaaday, xaal uu ahaaday carshiga korkiisa. Idan kitaabkan Alla subxaanahu wa tacaala uu qoray oo khalaa'iqdoo dhan lagu qoray iyo maqaadiirtoo dhan lagu qoray, nabiga wuxuu leeyahay Alla agtiisa ayuu ahaaday. Kadib hadda nabiga wuu caddeeyey fowqa alcarshi, xaal uu ahaaday carshiga korkiisa. Idan waxaa laga qaadanayaa xadiidka inuu Allah subxaana wa tacala carshigiisa uu ka saarmaray. Muttafaqun caleyh, waa mid la isku waafaqay caleyh korkiisa, oo Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Siniin su'aal: hal illaahu macanaa, Alla ma ahaaday la jirkeena iyo micigeena? Jiim jawaab: Allaahu Alle macanaa, micigeena iyo la jirkeena ayuu ahaaday. Wuxuuna Alla subxaana wa tacaala noola jiraa bisamcihi, maqalkiisa, wa ru'yatihi, iyo aragtidiisa, iyo wa cilmigii, iyo cilmigiisaba. Qaala wuxuu yidhahday tacaala saray, qaala wuxuu dhahay: laa takhaafaa, labadiina ha cabsanina, Muusa iyo Haaruun, inanii aniga macakumaa, labadiina micigiini ayaan ahay iyo la jirkiini, asmacu waan maqlaa, wa araa waana arkaa. Qaala sala allahu calayh wacala aalihi wasalam wuxuu yidhahday: innakum idinka tadcuuna waxaad tuugaysaan ayaad barinaysaan samiican mid wax maqla, qariibanna oo dhow, wa huwa macakum, asigana waa micigiina iyo jidhkiina ayuu ahaaday, oo wuxuuna idinla jiraa bicilmigii, ogaalkiisa. Rawaahu Muslim, Imaam Muslim ayaa wariyey. Masaladana waxay ku saabsan tahay maciyatullah, Allah subxaana wa tacaala inuu ahaaday addoommadiisa micigooda iyo la jirkooda. Waana meesha ay ku dhumeen firqda ay ku dhumeen wey firqooyinka baadiyaysan, haddii ay yihiin Jahmiyada, Ashaacirada iyo keyrkoodaba, waa meesha ay ku baadiyoobeen. Waayo maxaa yeelay ayaga waxay ku daliilsadaan Allah subxaana wa tacaala Inuu meel kasta uu joogo, sida caqiidadooda xun ay qabaan. Waxay u daliishadaan aayadaha ku soo arooray almaciya, maciyada ka hadlaya, wa huwa macakum aynamaa kuntum, iyo sidoo kale alam tara ana Allaha yaclam ma fi samaawaati wama fi lard, ma yakunu min najwa halaatatin ila huwa raabicuhum, iyo aayadaha la midka ah oo ka hadlaya maciyada ka hadlaya ayaa waxay u daliishadeen bimacnaa inuu Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa daatiyan inuu la jiro. Midaas ayay ictiqaadeen, ilaa qaarkooda ay inxiraafeen, ay yidhaahdeen waxa way Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhex sugan yahay bini aadamka iyo addoommada iyo makhluuqaadka iyo xaywaanada, walciyaadu billah. Waana ictiqaad gaalnimo iyo kufri ah waay, waa ictiqaad oo gaalnimo iyo kufri ah waay. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisii wuu la jiraa, micigooda ayuu ahaaday, laakiin maaha daatiyan, maaha daat ahaan inuu addoommada uu la jiro ma aha, laakiin muxuu la jiraa uu micigooda uu ku yahay bicilmihi, cilmigiisa, oo bimacnaa addoommada wax walba ay samaynayaan Allah subxaana wa tacaala wuu ogyahay. Wax walba ay samaynayaan Allah subxaana wa tacaala wuu ogyahay. Waxa ay samayn doonaan berita ay samayn doonaanna Allah subxaana wa tacaala wuu ogyahay. Idan muxuu kula jiraa addoommadiisa? Bicilmihi, ogaalkiisa. Ayib, iyo sidoo kale wuxuu kula jiraa biru'yatihi, aragtidiisa, oo bimacnaa Allah subxaana wa tacaala waa mid arka, waa mid daalacanaya addoommadiisa waxa ay samaynayaan, addoommadiisa waxa ay samaynayaan wuu u jeedaa. Ruux walba ficilkuu samaynayo Allah subxaana wa tacala wuu daalacan, wuu ka warqabaa, wuu arkaa. Iyo sidoo kale wuxuu micigooda uu ku yahay bisamcihi, maqalkiisa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisu waxay ku hadlayaan wuu maqlaa. Maciyatullahi nawcaan, Ilaahay maciyadiisa oo addoommadiisa micigooda u ahaaday labaa loo qaybiyaa: maciyatun khaasa iyo maciyatun caama. Maciyo oo gaar ah, taas waxay gaar ay ku tahay mu'miniinta, oo marka Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta iyo muxsiniinta iyo addoommada wan wanaagsan micigooda iyo jirkooda ayuu ahaaday, oo wuu u gargaarayaa, wuu u hiilinayaa, wuxuu waafajinayaa wax walba oo khayr ah, wax walba oo sharna wuu ka ilaalin. Amaa maciyada caamka ah ay addoommadoo dhan ay wada wadaagaan waa maciyada hadda uu sheeka oo noo sheegay. Idan haddii lagu weydiiyo oo lagu yidhaahdo hal illaahu macanaa, alla micigeena iyo jirkeena miyuu ahaaday? Maxaa leedahay? Allaahu macanaa bisamcihi wa ru'yatihi wa cilmihi. Alla micigeena ayuu ahaaday, la jirkeena ayuu ahaaday, ee maqalkiisii iyo aragtidiisii iyo ogaalkiisii ayuu marka Allah subxaana wa tacaala uu micigeena ku ahaaday. Qaala marka wuxuu yidhahday si su'aal: hal illaahu macanaa, alla ma ahaaday micigeena iyo la jirkeena? Jiim jawaab: Allaahu alle macanaa, la jirkeena ayuu ahaaday, wuxuuna noola jiraa bisamcihi, maqalkiisa oo wuuna maqlaa, wa ru'yatihi, iyo aragtidiisa oo wuuna arkaa, wa cilmihi, iyo ogaalkiisa wuuna og yahay wax walba aan samaynayn. Qaala wuxuu yidhahda tacaala sareeya, qaala wuxuu yidhahda alle: laa takhaafa, labadiina ha cabsanina. Waa markii loo diraayey Muusa iyo Haaruun xagga iyo Fircoon oo loo diraayey, oo waxay ka baqeen inuu Fircoon korkooda uu ku xadgudbo oo ku qooqo. Marka Allah wuxuu dhahay: laa takhaafa, ha cabsanina, inanii macakumaa, aniga ayaa micigiina iyo jirkiina ahaaday. Marka ma waxaa loola jeeda bimacnaa Ilaahay inuu raacay Muuse iyo Nabila Haaruun? May. Laakiin macyada maxay tahay? Yacni anaa garabkiina taagan, anaa idin hiilinaayo, anaa idin gargaarayo, wax walba oo sha anaa idinka ilaalin, aniga waa idin jeedaa, waan idin arkaa, waa idin maqlaa, waa idin ogahay, waa midaas wey. Qaala wuxuu leeyahay: asmacu, waan maqlaa, Wa araa, waana arkaa. Qaala sala allahu calayh wacala aalihi wasalam: inakum idinka tadcuuna waxaad tuugaysaan samiican mid dhow, waa Allah subxaana wa tacaala, samiican mid wax maqla, qariiban oo dhow. Wa huwa asigana macakum la jirkiina ayuu ahaaday, ay bicilmihi, cilmigiisa iyo ogaalkiisa ayuu idinkula jiraa. Rawaahu Muslimun. Siin, su'aal: maa hiya, waa maxay, faa'idatu tawxiid? Tawxiidka faa'iidadiisii waa maxay? Tawxiidka waxa faa'iido laga dhaxlo waa maxay? Jiim, jawaab: faa'idatu tawxiidi, tawxiidka faa'iidadiisa, hiya iyadu almnu, waa in laga nabadgalo oo laga badbaado, fi laakhirati, aakhiro dhexdeeda, min alcadaab, cadaabka xaggiisa in laga nabadgalo oo laga badbaado, iyo walhidaayatu, iyo in lagu hanuuno, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, iyo wa takfiiru dunuub, iyo dembiyadoo la dhaafo. Qaala, wuxuu yidhahday tacaala sareey: aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, walam yalbisuu aysan ku darin ama aysan ku dheegin iimaanahum iimaankooda bidulmin wax gardara ah, ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday almnu, nabadgelyo iyo badbaadin ayaa u sugnaaday, wahum ayagana muhtaduuna, waa kuwa la hanuuniyey weeye. Bidulmin ay bishirkin, wadaag wey. Wa qaala sala allahu calayh wacala aalihi wasalam, wuxuu yidhahday: xaqu lcibaadi, addoommada xaqooda oo calallaahi alla korkiisii uu ahaaday waxa weeye anlaa yucadibu, inuusan cadaabin. Meeshaan dhaha anlaa yucadiba, inuunan cadaabin, man cid inuunan cadaabin laa yushriku bihi shay-a, oo Allah subxaana wa tacaala ana wax aan la wadaajinin. Muttafaqun calayh. Sheekha wuxuu leeyahay tawxiidka faa'iidada laga helaayo oo laga dhaxlaayo muxuu yahay? Laba faa'iiduu noo sheegay. Mid waxay ku tacalluqdaa adduunyo, midna waxay ku tacalluqdaa aakhiro ayay ku tacalluqdaa. Midda adduunyo waxa waaye ruuxa muwaxidka ah, Ilaahay tawxiidkiisii qaatay, Alla keligiisa caabudo, Alla keligiisa tuugo, Alla keligiisa kaalmo iyo gargaar oo weydiiso, adduunkii waxaa la waafajinayaa alhidaayatu taama, hanuunka dhammaystiran ayaa la waafajinayaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u caddeynayaa oona u fududeynayaa uuna waafajinayaa waddadii jannada lagu geli lahaa. Wuxuu Alla marka uu ka ilaalinayaa, uu ka dhowraya qofka muwaxidka ah waddadii naarta geenaysana waa laga ilaalinaya. Waa faa'iidada ugu qaalisan. Qalbigiisu waa nuur. Qofka muwaxidka ah qalbigiisu waa mid iftiimaayo wey. Qalbigiisu waa mid ku xiran Allah subxaana wa tacaala. Waa ruux u hoggaansan Ilaahay maqaadirtiisa. Haddii masaa'ib ay ku dhacdo, wuu ku sabraya, wuu ku dulqaadan, oo wuxuu ogyahay Allah subxaana wa tacaala inuu ku riday masaa'ibtaan inuu Allah subxaana wa tacaala ka rafcin kara. Amaa aakhira kuu soo helay, qofka hadduu ku geeriyoodo asigoo muwaxid, hadduu geeriyoodo tawxiidka uu ku dhinto, soo maaha, aakhira Allah subxaana wa tacaala ruuxa wuxuu ka ilaalin, uu ka badbaadinayaa cadaabkiisa, uu ka ilaalinaya cadaabka jahannam waa laga badbaadinaya. Muxuu galayaa? Maxaa lagu abaalmarin? Waxaa lagu abaalmarinayaa jannada ayaa lagu abaalmarinaya. Idan waa muhim marka tawxiidka inaan qaadano, aan ku dhaqanno, aan ku camal falno, dadka aan ugu yeerno tawxiidka, dadka inaan u caddayno tawxiidka, in ilmihii la baro, ardaydii la baro, dumarkii la baro, xaasaskii la baro, gabdhihii oo la baro, tawxiidkii oo la baro. Waa waxa ugu qaalisan ruuxa bini aadamka uu helo, nicmada ugu sarayso Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxa bini aadamka korkiisa ku galladayso waa nicmatu tawxiid. Waa inuu Allah uu kaa yeelay ruux muwaxid ah, Alla keligii caabudo. Marka waxaa laga qaadan marka cagsigeeda khataru shirki, shirkiga halista uu leeyahay. Ruuxii ku geeriyoodo shirki ku geeriyoodo, soo maaha, Waxaa korkiisa muxaram ka ah maalinta aakhira, jannada waa ka xaaraan. Innahu man yushrik billah, maxaa lahay, faqad xarama Allahu calayhi aljannata wa ma'waahu naar. Ninkii ku geeriyoodo asagoo Sheekh Cabdiqaadir tuugaayo, Sheekh Uweys tuugaayo, Sheekh Ooyaya tuugaayo iyo wixii la midka ah, yaa iyo qubuur tuugaayo, qubuur ku dhawaafaayo, qubuur ku galaangalanaayo, ciidda wejiga marsanaayo, soo maaha, jinni wax u gowracayo, shayaadiin wax u gowracayo, Ilaahay keyrkii tuugaayo, Ilaahay keyrkii barinayo, hadduu saa ku geeriyoodo, soo maaha, kaa jannada waa ka xaaraan korkiisa. Saabuu ku dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala uma dhaafaayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Haye, marka waa halis, iska ilaaliya. Marka jinni wax loo gowraco, qubuur in wax loo gowraco, awliya wax loo gowraco, Ilaahay keyrkii wax loo gowraco, iska ilaaliya. Qalbiga Alla ku xir, cibaadada iskale Allah iskale, asaga keligiisa ku baraxtiro, khalaas, waa dhamaaday. Ninka mushriga ah adduunka markuu joogana muxuu ku sugan yahay? Dulmi buu ku sugan yahay. Addoommada Allah asaa ugu dulaysan, bal xayawaanada waxaa ka dulaysan mushrigaa ka dulaysan, gaalka ayaa ka dulaysan. Waa midaas marka dulmi buu ku sugan yahay, walwal iyo walbahaar ayuu ku sugan yahay. Walihaada wuxuuna Allah subxaana wa tacaala uu baneeyey midka mushriga ah dhiiggiisa wuu baneeyey, xoolihiisana wuu baneeyey. Ama ruuxa muwaxidkaa, soo maaha, dhiiggiisa waa xaaraan, xoolihiisa waa xaaraan, cirdigiisa waa xaaraan. Qaala marka wuxuu yidhahday si su'aal: maa hiya, waa maxay iyada faa'idatu tawxiid, tawxiidka faa'idadiisa? Bimacnaa waxa faa'iido laga dhaxlo oo laga helaya tawxiidka laga helaya waa maxay? Jiim, jawaab: faa'idatu tawxiidi, tawxiidka faa'idadiisa, hiya iyadu almnu, in la nabadgalo oo la badbaado, fi laakhirati, aakhira dhexdeeda in laga nabadgalo, laga badbaado, min alcadaabi, cadaab xaggiisa in laga badbaado. Waayo naarta waxaa ku waaraya oo koraya qolada mushrikiinta iyo gaalada. Ina aladiina kafaruu min ahli alkitaab waalmushrikiin, kadib maxaa lahay? Fii naari jahannama khaalidiina fiiha. Waa kaa. Qaala wuxuu lehy walhidaaya, walihidaayati, in lagu hanuuno oo hanuunkii la waafajo midkii muwaxidka ahaa, fi dunya, addunya dhexdeeda, iyo wa takfiiru dunuub, iyo dembiyadiisii oo la dhaafo, dembiyadiisii oo la tirtiro oo la masaxo. Qaala wuxuu yidhahdi tacaala sareeya: aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, walam yalbisuu, aynan ku darin, aysan ku dheehin, iimaanahum, iimaankooda, bidulmin, wax gardara iyo dulmi ah, ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday almnu, badbaada iyo nabadgelyo, wahum ayaga muhtaduuna, waa kuwa la hanuuniyey wey adduunka dhexdeeda. Bidulmin ay bishirkin, shirkiga ayaa loola jeedaa. Ee aayaddaas sabab bay leedahay. Aayaddan markay soo degatay, sida Cabdillahi bin Mascuud uu warinaya oo saxiixaynkan uu ku sugan yahay, saxaabada nabiga waxay ku yidhaahdeen: yaa Rasuul Allah, yaa waayo qofka aan naftiisii aan dulminin? Waayo qof dulmi ka badbaadaya ma jiree, yaa waay qofka naftiisa aan dulminin? Way ooyeen. Markaasuu nabiga uu caddeeyey dulmiga aayadda ku sugan in loola jeedo shirkiga in loola jeedo. Markaasuu wuxuu u soo daliishaday aayaddii ku jirta fii suurati Luqmaan: waida qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billah. Kadib maxaa lahay? Ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkiga waa dulmi aad u weyn. Marka idana aayadda waxay ka hadlaysaa waa dadkii iimaanka la imaaday, tawxiidkii la imaaday, tawxiidkooda aynan ku darin wax shirki aynan ku darin. Waayo shirkiga wuxuu buriyaa, uu baabi'iyaa tawxiidka iyo iimaanka ayuu baabi'iyaa. Wa qaala sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam: xaqu lcibaadi, addoommada xaqooda oo calallaahi alla dushiisa uu ahaaday ama ay ku leeyihiin, anlaa yucadiba, inuunan cadaabin weeye. Meesha waxaa ku qadaran an mudmara, an mudmara ee bimacnaa asalkeeda waxay ahayd an laa bay ahayd, ma fahmino? Markaasaa la soo duqaamiyey, an laa baa leeyahay. Qaala wuxuu dhaha anlaa yucadiba, inuunan cadaabin, man cid laa yushriku bihi shay-a, aanan asigu wax aana wadaajinaynin. Muttafaqun calayh. Idan xadiidka maxaa ku cad? Inuu Ilaahay subxaana wa tacala uusan cadaabaynin qofaan asiga wax aan la wadaajinin.
Marka tawxiidka lagu dadaalo, caqiidada saxda.